Jazahu Allahu khayran. Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Asilooyin fara badan baa meeshan yaalla, waana ka cabsanayna inay farabataan. Sheekh, gabadhan waxay leedahay, aniga oo sheekh 12 sano jira ayuu dhiiggu igu dhacay, soonkii u horeeyeyna in yar baan ka soomay. Marka soonkaas waajib muu igu yahay inaan gudo?
Alxamdu lilah. Gabadha dhiigga hadduu ku dhaco, xukunkii dhiig iyo qaangaadhka wuxuu qaataa ugu yaraan markay 9 sano u dhammaato. Wixii 9 sano ka yar, dhiiggaasi dhiig xukun sharciga caado ah oo lagu qaangaadho ma noqdo. Haddii 9 sano u dhammaato, wixii ka dambeeya uu dhiiggii ku dhaco, qofkaasi way qaangaadhay, salaaddii iyo soonkiina waajib bay ku noqdeen. Intaa kadib ama ka u horreeya ha u noqdo ama kii u dambeeye ha noqdo, wixii sawm ahaayee aanay soominee ka tegey qadaheeda waa lagu leeyahay. Wakhtigaa dheere aynan qadaynna waxaa laga rabaa Ilaahay dembi dhaaf inay ka weydiisato daahintii oo nooc dayacaadoo waajibkii lala daahaya, kadibna intii u dhimanayd inay qadaysaa lagu leeyahay oo waajiba. Baaraka allahu fiikum.
Su-aasha labaad waxay leedahay gabadhan, sheekh, anoo caado qaba qur-aanka ma akhrin karaa anigoon qur-aanka taabanaynin? Macnaha waan xifdisanahay bay ka dhigan tahay.
Alxamdulilah. Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalaha mar walba soo laalaabta laba sababood. Oo marka koowaadee dee gabdhuhu dhiiggan caadadii bil walbuu soo laalaabtaa, oo wax joogto oo soo laalaabanaya oo soo noqnoqonaya. Waa marka labaadee dee qur-aankii iyo akhriskiisii waa wax mar walba loo baahan yahay. Marka dee bil walba xaalad taagan oo haysata weeye sida badan. Intaa waxaa dheer dee culammada muslimiinta oo ku kala aragti duwan oo ku qaybsan baa dee labada wadaadee isdaba socotay maqlaan ama ay dhegaystaan baa midna haabuu leeyahay, midna mayuu leeyahay. Marka in lagu soo celceliyaay waa wax dabiici ah in la maqlo mar walba iyadoo soo noqonaysa. Su-aashan iyo su-aalo kaloo badan oo lamida waxay noqon karaan: qur-aankii ma aqrin karaa? Kitaabkii ma qaban karaa? Dugsigii ma tegi karaa? Masaajidka ma xaadiri karaa haddii darsi iyo cashir iyo muxaadariya ka jiraan? Gabadhu xilliga caadada ay qabto iyada iyo qur-aanka maxaa dhex mari kara? Sabab kasta ugu dhex maraba. Waxaan filayaa waa laga yaabaa su-aalo kaloo fara badan oo qaybaha kale qaybo ka mida taabanayana inay soo socdaan. Marka waxaan rabaa inaan jumleeyo si aynan wakhti kaloo badan su-aalo kaloo noocan oo kaloo yimid maanta inooga qaadan. Gabadhu xilliga caadada ay qabto waxaa wanaagsan, malihii waxaa waajiba, waxaan leeyahay waxaa wanaagsan intay ka maarmi karto akhriska qur-aanka qur-aan ahaan loo akhriyo inay iska dayso, si ay khilaafka iyo muranka waa dambaatay maadan dambaabin ay uga baxdo. Qaacidada fiqi culimmadeennuna waxay odhanaysaa alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Wixii khilaaf ka jiro inaad iska badaysaa fiican. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Haddiiba la isku haysto waa dembi iyo dembi maaha, asaad ka maarmi karto inaadan halkaaba isgelin ood waa dambaabta la isku kaa qabsan bay ku fiicanta. Haddii aan markaa wax danoo ku qasbaysa ay jirin, hadduu wax ku kallifaya jiro sida imtixaanuu qofku galayo ama qur-aanu inuu ka luma ka baqayo, dadku isku awood maaha xifdigoodu. Qofna haddii uusan joogto u daba soconin markaaba waa lumaya. Qofna wixii uu xifdiyey maalmo kadib waa xasuusan karaya. Haddii uu qur-aankii uu soo xifdinayay qofku inuu ka lumo uu ka baqayo, ama ay timaaddo inay imtixaanaad iyo dhaafayaan iyo waxbarasho uu soo waday, ama ay danta musxafkaba ku jirto gabadhu inay qaaddo, ama meeluu dhigaba uusan qofku haynin oo ku dhiga uusan hayn, Dee gabadhu iyadoo meel aaday oo musxafkeedii wadato oo baabuur saaran oo jid socota, dhiigga caadadu ku dhici karaa. Dhiigga caadadu wuxuu qabaa iyadoo qabta bay arki kartaa musxaf bannaan yaalla xilli roob da'ayo. Dee u daa la dhihi maayo roobkaa ku dee adu ha taaban. Haddii ay maslaxa raajixa ku jirto inay ama taabato ama qur-aankii akhrido, way samayn kartaa. Laakiin intaan wax ku qasbaya jirin, ama masaajka gelitaankiisii, fadhigiisii, ama musxafka taabashadiisii, ama akhriskii qur-aanka, inay iska daysaa fiican si ay khilaafka uga fogaato. Intaasi waa markii qur-aanka loo aqrinayo ku talageliyo niyad qur-aan inuu yahay. Haddii aan loo aqriyayni qur-aan inuu yahay ee dikri iyo duca loo aqrinayaay, dhibaato ma laha. Oo inama alacmaalu binniyaati waaye. Maxaan ka wadnaa? Waa ducaysanaysaa, ducooyin baana qur-aanka ku jira. Ducadaa qur-aanka ku jirta, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Haddaad niyad aayad qur'aana u aqriyaysana, dee aayad qur'aan ay noqon. Hadday niyaddaadu inaad ducaysanaysa tahayna, ducay noqonoo qur-aan maaha. Saa darteed uu qofku ducaysanayo oo alla baryayo, ducooyin qur-aanka ku jirana duca ahaan u aqrinayo, qur-aan muusan akhriyin, ducu akhriyey. Hadduu seexanayo oo adkaaru nowm uu akhrisanayo, oo adkaartii ay ikhlaaska iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinnaas iyo aayad kursi iyo soo galaan, oo uu adkaartii hurdada iyo nawmka uu akhristaay, adkaaru nowm buu akhriyey ee qur-aan muunan akhriyin. Waa hadba niyada ku talagalka wuxuu yahay. Saa darteed baa waxaynu nidhi mararba kusku celcelinay, markuu akhrinaya qur-aan, qur'aan ahaanna u akhrinayo weye. Markuu niyada adkaar iyo duca u akhrinayaay, axkaamtii qur-aanka qaadan mayso. Wabillahi towfiiq.
Saa'iladan waxay leedahay, sheekh, gabadhan xanuun maskaxda ay qabtaa, marka way ishalmaamaysaa, wayna qaan gaadhay, wayna ishalmaamaysaa. Soon baa marka ay soontaa iyadoona sugayn bay ishalmaamaysaa. Gabadhaas iyada ah maxaa lagu sameynaa soonkeeda? Ma soomeysaa oo ma lagu leeyahay soon oo waajib? Taasay ka wadaan ma filaya.
Alxamdulilah. Way salmaamaysaa. Markay salmaanto dee maxay samaynaysaa lama sheegin.
Maskaxiyan baa halmaan, way iska cabaysaa, way iska cunaysaa.
Masaladu qofku haddii ay tahay intuu ishalmaamo iyo waxyaabihii soonka jebinaya samaynayaa, dhib ma laha. Xataa qofkaan xanuunsanayn haddii ramadaanka inuu soomanaa halmaamo, cuno uu cabo, soonkiisi waa u jiraa.
Su'aalaha way fara badan yihiin, akhriyo.
Masalada qofku maskaxaan buu xanuunsan yahay iyo maskaxaan ma xanuunsana kuma xidhna.
Sheekh adaa weydiinaya.
Waxay ku xidhan tahay qofkaa ma xasuusnaa markuu waxaan soonka jabiya samaynayay mise ma xasuusnayn. Hadday xasuustiisu maqnayd, soonkiisa waxba uma dhimayso. Taa waa midda guud. Qofka xanuunka maskaxda ah haddii uu gaadhsiiyo inuusan waxba kala garanaynin, waxba kala xasuusanaynin, takaaliifta iyo waajibaadku way ka dhacaan, waxba laguma laha. Waayo caqli jooga bay takaaliifta iyo waajibaadka shariicadu ku waajibaan. Hadduu caqligu tago uusan waxba kala ogaanaynin qofkii, dee waxba laguma laha. Laa salaad baan lagu lahayn walaa soom baan lagu lahayn heerkaa haddii uu gaadho wey. Haddii kale wixii uu halmaan ku sameeyo dhibaato ma laha. Billahi towfiiq. Alxamdulilah. Su'aalo dheer dheer oo lasoo koobkoobay weeye. Su-aal waxay leedahay gabadhani: dhiig baa habeenkii fiidkii mar walba iga yimaada, xilliga suxuurta ka horna wuu iga dhammaadaa, marka waan iska soomaaya, soonkayga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Dabcan dhiiggaa joogtada ee mar walba imanaya dhiig caadaa maaha, waa dhiig furan ama waxaa carabiga istixaadada lagu yidhaahdo. Dhiigga sidaasoo kaleetaa gabadha haddii uu ku yimaado wixiina joogto noqdo, waxay tix raacaysaa inta aanu ku bilaaban dhibkani say caadadeedu ahaan jirtay bay tix raacaysaa. Wakhtigii caadadu ay ku dhici jirtay ilaa wakhtigii ka guyi jirtayna xukunkii caadaday qaadanaysaa. Inta kalena xukunkii qofkii daahirka ahaabay qaadan. Markay dhiiggaa isku aragtana jirkeeda iyo dharkeeda wixii uu gaara way ka nadiifin, way ka weysaysan, salaadeedana way tukani, soonkeedana way soomi.
Su-aashan kale waa qayb dumarka waxay ka cabanayaan, haddii aanu dumar nahay ma haysanno meelo aan wax ku baranno culumta sharciga ah, fadlan codsiga ha naloo tixgeliyo. Horta hadduu qofku isagu isgabo waa dabiici inuu wuxuu mudnaa waayo. Mujtamaca idinka ugu badan haddaa idinku is-abaabushaan meel iyo 2 iyo 10ba aad wax ku barataan waad heli kartaan. Waxa laydin samayn kare ugu badan waa labo: masaajidii qayb dumarka in la sameeyo, saas waa caadi. Haddaa intaad tagtaan wax barataan ood wax ku akhrisataan, dee intaan ogahay laysuma diido. Si guud masaajidda mid gaara cillad kan inay ka jirta garan maayo.
Maya, waa jirtaa meesha haweenka.
Way jiraan meelaha macaahidda iyo waxbarashaduna iyo madaaristuna qaybo dumarna waa jiraan, wakhtiyo qaybo dumar loogu dhigana waa jiraan. Laakiin intaa waxaa la yidhi biyo webi sacabadaada iyo gacmahaagaa looga dhargaa. Ana waxaan dhihi lahaa waadna joogtaan inaan wax la'aan idiin diideysa inaad wax samaysataanna ma filayo. Haddaad idinku is-abaabushaan ood guddi iyo maamul samaysataan ood muruqiinna iyo caqligiinna isku dartaan, meelo waaweynna waa kirayn kartaan, meelo waaweynna waa dhisi kartaan, macallimiinna waa kafaalo qaadi kartaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxba ragga ka sugine, idinku intaa is abaabushaan hawshiinni iyo baahidiinna qabsada, hawshiinni iyo baahidiinna idinku qabsada. Iyagana waxaad uga maarmi weydaan u kaashada oo waxaan ugu biiriya dhaha. Haddii macallin loo baahdo, haddii maal dhaqaalaad uga baahataan, haddaad maanta tiraahdaan meel baan soo helloon rabnaa inaan dhisanno, aniga waxaan ka rumaysnaya masaajid iyo meel waliba haddaad is abaabushaan wixii kastoo suuragala waa laydinkala ururin, waa laydinla qaban. Waraaqa soo dhammayna looyar baad lacag siinaysaan, danihiinna kale adduunkaba waad dhammaysataan. Midda diinta inaadan waxba u daba fadhin baa aniga ila quman. Su-aal kale oo halkan iyada lafteedu dheer, waxay leeyihiin dhibaato badan baa jirto, daayartii khatar bay ku jiraan, dunuubtii iyo macaasidii xaaraantii baa badatay, guurkiina wuu adkaaday, adaygii dhaqaale waxaa ku soo darmaday baa laleeyahay adayg caafimaad oo cudurradii baa batay, xiriirka laga qaadayey, dadkiiba waa la is-aamini laayahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guurku in la fududeeyo waalidka wax dhalayna dan baa ugu jirta, ubadka iyo ilmahana dan baa ugu jirta. Tan caafimaadku waa laga yaabaa, waa wax hadda inagu cusub oo iyada lafteedu xal bay leedahay. Waalidka waxaan dhihi lahaa guurka ha la fududeeyo. Mar aan Westernka iyo Yurubtaa tagnay oon joogno mu'tamaraad la qabanayay, mushkilad waxaa soo baxday da'yartii way qaan gaadheen, dadkeennuna da'yarta iyagoo iskuulle iyo sekandariye dhigtay inay guursadaan dhaqanka Soomaalida ka mid maaha. Dhallinyartii wiilal iyo gabdhana dhul waxay joogaan saaxiib lala wada leeyahay, gabadhuna waa inay saaxiib yeelataa, wiilkuna waa inuu saaxiib yeeshaa. Waalidkii arrintii ma oggola, ilmihiina marnaba dayn maayaan. Iriddaa laga baxay, luqaddii waa lagaa yaqaan, waddankii waa lagaa yaqaan, iskuullaa la aaday, magaaladaa la aaday, laba labaa saaxiib loo yahay. Saan wax kale u imaninna labada kaaf baa la isticmaalaa. Labada kaaf ma taqaanaan? Condom iyo kiniin baa la isticmaalaa, wixii kaloo dhanna waa la sameeyaa. Mushkiladdii see loo xalliyaa markay noqotay, waxaan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa da'yartani kollaba wixii way samaynayaan, iyadoo dembi iyo xaaraanana way samaynayaan. Dadka iyo reerkiina hadhow berri markii wax lagu cancanaanto way ka cararayaan, meel xun iyo gaalo iyo gacan xun bay gelayaan. Labadooda kaafna ha wataan, labadii isu rabtana isu xalaaleeya.
Cashirkay diyaarsanayaana marna xaafadda ha ku diyaarsadaan, marna xaafadda kale ha ku diyaarsadaan. Kollaba xiriirkii waa jiraa, duurkana waa la isla aadayaa, labadii kaafna waa la samaynayaa. Maxaa soo haray? Xaaraan iyo dembi iyo xaafada ka carar baa soo kordhay. Labadaa meesha aan ka saarno, meherkii xalaashaan aan u samayno, xaafadihiina caadi ha ka noqoto. Faa'iido kaloo saddexaadna way yeelatay, oo markii sidaa la yeelo isaguna wuu waardiyeen iyada, iyaduna isaga way waardiyeen, isaguna kuwo kaloo xunxun bay ka waardiyeen, iyadana wuxuu ka waardiyeen kuwo kaloo xunxun buu ka waardiyeen. Wiilkiina waardiyaa la saaray, gabadhiina waardiyaa la saaray. Haddii kale wax isku xayiraya ma jiro. Hadhoweenada qaarkood, maalmaha qaarkood, mid waliba meelaha kale soo qaraafi. Waagaa magacii loo bixiyey wuxuu ahaa Islamic boyfriend iyo Islamic girlfriend bay u bixiyeen waaga dadkii westernka joogay. Manaa wixii kolaba haddii dhacayaan, waalidka waxaan dhihi lahaa wakhtigu uu qofku wakhtigiisa la noolaada kama maarmo. Hadday yimaadaan duruufaha sidaasoo kaleeta ah, ubadkaagii inuu xalaal ku asturan yahay baa ka fiican inuu xaaraan dabaasho. Inaad tidhaahdo anigu wakhti baan la sugayaa, wakhtiga maxaad kuwa gaartay? Adduunka laguwa kala tegi, adduun laguwa kala tegey, wakhtiga waxaad ku gaartaanba malaha. Waalidku guurka da'da fog iyo dantiya dhaqaalaha badan ay ku xirayaan ha ka daayaan. Da'yartana duruufahan badan ee shahwada kicinaya ee xaaraanta riixayaa ku badane, guurkan ayaan lagu daahinin, kharashkiisa iyo dhaqaalihiisana ayaan lagu badinin, shuruuddiisi iyo qofkay guursanayaanna ayaan lagu adkaynin, si iyagana xaaraan iyo dembi iyo cudurro looga badbaadiyo, reerkoodii iyo dadkoodiina aanay uga didin oynan uga cararin. Magacaad doonaysaan kadib markaa idinku u bixiya. Tan cudurradu xalka sharciga ee la ogol yahay, haddaan xagga waalidka cadaadis iyo ciriiri ka iman, labadii qof ay isdoonayeen inay dhakhtar baaritaan tagaan wax sharcigu ogol yahay weeye, oo wiilka iyo gabadhuba meel nadiifa la iska soo baaro, markaa kadibna wax la isku darsado. Haddii meesha ay ka soo baxda dee in cudur dilaa'a meeshan jira ama bilowdayna, qofka un ha lagu kaalmeeyo daawadii Allaha inuu caafiyo. Waxaad hubtood ka carartaad haysaa. Marar qaarkood waswaaska badanna qofka cudur iyo xanuun buu ku ridaayo, qofkii guud ahaan inuu dhowrsan yahay la og yahay, baaritaanka yarna lagu sameeyaay dhibaato malaho. Xalka sharcigii waa baaritaan in la sameeyo. Su'aashan kale, su'aashani waa su'aal dhinac tabasho ka ah, dhinacna isweydiin ka ah. Qofka dumarka ee soo qoray waxay leeyihiin aniga gaar ahaan ama guud ahaan culimmadu rag iyo dumarka markay ka hadlayaan ragga ay sarraysiiyaan. Maantana waxoogay raggaa dhaliishay. Horta badanaa maxaa ragga loo sarraysiiyaayoo dumarka loo yar halliidaa? Horta waxay ku fiicnaan lahayd waxa laga hadlay ee ragga lagu sarraysiiyey haddii tusaale laga bixin lahaa, waxbaa laga dhihi lahaa. Mujtamacu waajibaadka rabbina waa loo siman yahay, qayb waajibaadka ka mid ah lagu kala duwanaado. Asaaska iimaanka Ilaahay ka rabana waa loo siman yahay, aakhare qof walba iimaan iyo camalkiisa inuu yahayna waa loo siman yahay. Adduunyada marka la joogo waa la kala duwan yahay. Ilaahay aadamaha markii uu abuuray rag iyo dumar, abuurkoodii iyo muuqaalkoodii waxay u diyaar yihiin isku mid kama dhigin. Abuurkan la kala duwayna wuxuu tusaale u yahay oo ka macno yahay nolosha qaybo kala duwan bay ku leeyihiin qaab socodka nolosha. Markii reer la noqdo ee wiil iyo gabadh isguursadaan, maxaa la yidhahdaa wiilkiiyo ninkaa reerka iyo biilkiisoo dhan laga rabaa? Ilaan labaduba guur waa u baahnaayeen, gurigana waa u baahnaayeen, ilmaha iyo ubadka la dhalayna way wada dhaleen. Maxaa ninka keliya kharashka iyo culayska loo saaray? Xaaladda ilma ay qaaday iyo uur ay yeelatay iyo ilmo ay nuujinaysaay waxay ka hor istaagaysaa in badan Inay xilkii shaqo iyo xamaal iyo orod iyo habeen dhex gasho. Reerku wuxuu u baahan yahay gudaha in laga dhisana waa u baahan yahay, bannaanka in laga soo qadhaabana waa u baahan yahay. Qaab abuurka Ilaahay u abuuray reerkii markay reer noqdaan, miyay dhici kartaa ilmaha dhalmadiisa in lagu kallaytamo oo sanadna isagu ha dhala, sanadna iyadu ma ha dhasha la yidhaahdo? Haddaan jeclaan lahayn xaataa waxaan samayn karna maaha in la yidhaahdo hooyo uur yeelatay oo wallacaysa oo berri cuslaanaysa oo cuntadii iyo cabbitaanku dhibayo oo haddana umulgelaysa, haddana ilmo nuujinaysa, wixii baahidii reerka dhan adaa lagaa rabaayey xaq maaha, garsoor ma aha. Saa darteed ninka haddii uu yidhaahdo maanta reerna waan wada nahay, ilmana waan wada dhallay, baahi guurna waan wada qabnay, maxaa aniga keligay la ii saaro oo culayska keligay la ii saaraya hadduu yidhaahdo, luqadda bini aadamku ku hadla ee qaabka hadda uu fikiraa gar way noqon kartaa. Kadib waxay noqon guriga kiradiisa aan nusnus ula baxno, biilka reerkana aan nusnus ula baxno, hawsha gurigana aan nusnus u qaybsanno. Laakiin aadamu waxay gaari lahayn ilmahana sanad aan dhallo, taa waa la keri waayey. Saad reerkaasi wuxuu noqonayaa iskaabula guri wada degan. Reer iska mas-uula ma noqonayee, iskaabula guri wada degan. Gabadhase uurka iyo ilmaha iyo nuujinta maraysaay in la yidhaahdaa biil iyo kiradii iyo biilkii baa lagaa rabaa, culaysayna qaadi karin weeye aragtida sharcigu. Haddii la yidhaahda marka ninkii adaa lagaa rabaa meher, adaa biil lagaa rabaa, adigaa dawadii lagaa rabaa, adaa kiradii lagaa rabaa, intaba haddii la yidhaahdo, haddii caqliga loo fikira wuu dhihi karaa maxaa keliga culayska dhaqaale i saaray. Haddii ninkii intaa laga rabo, reerku waa unugta ugu qaalisan ee aadama soo saarta, unug aadama soo saarta wey. Haddii halkaa kiyos laga furo oo qofna ka shaqeeya, qofna alaabta soo gado, qofna xisaabiyo, inayna mas-uul yeelanin suuragal miya? Warshaddu mas-uul la'aan inay dadka meeshii ka shaqaynayay ama wada lahaa mas-uuliyaddeeda u sinmaan ma dhici karaan? Haddii la yidhaahdo warshaddii aadama soo saaraysay garba siman ha noqdaan, reerku ha duma wey. Ninka waxaa culayska loo saaray inuu reerku midho dhalo, taranku jiro, waxaa ugu qaalisanee ilmo iyo ubada la soo saara aadamo wey. Iyadana ha la ismaqlo waxa loo yiri middaa lafteedii wey. Iskuullaad furataan, maamulka, ardayga, macallinka, shaqaaluhu kala sarrayn baa ka jirta. Maamul kala sarrayn shakhsi maaha, kala sarrayn muhiimad iyo mas-uuliyad waay. Waddanka aan joognaayey madaxweynuu leeyahay, wasiiradu madax siman ha noqdaanoo la isma xukumo haddii la yidhaahdo, dee waddanku kala socon maayo, wasaaradduna kala socon mayso, iskuulkuna kala socon maayo, guriga iyo reerkuna haddaan mas-uul la kala ahayn kala socon maayo. Taasi sarrayn shakhsi ma ahane, qiimo iyo aakhare iyo adduunba inuu qofka macallinkii qiimo badan yaha dhici karta, laakiin cid kala maamulo tahay. Mas-uul waa la yahay, waa la kala sarreeya. Waxaan filayaa waxa ugu badan ee waxbaa la kala sarraysiyaa laga hadlaya halkaa waa la kala mas-uuliyad baa la kala leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Waa la is-amraabay ka dhigan tahay, waa la isla xisaabtamaabay ka dhigan tahay. Qofkii xilkiisa ka soo bixi waaya xeer ciqaabeed baa la mariyaabay ka dhigan tahay. Ha lagu ciqaabo mushaar laga gooyey oo nushuus baa yimid oo nafaqo laba leh ha noqoto. Ha lagu ciqaabo meesha xaaqoo nadiifi ardayga la yidhaahdo. Meelaha qaarkood, hay-adaha qaarkood xabsi baa la geliye, ha lagu ciqaabo. Bannaan baa la fadhiisiye, ha lagu ciqaabo. Hadba waa sida loo dhigi iyo maxaa xeer ciqaabood ku habboon qofka xilkiisa gudan waaye. Markay xil iyo maamul iyo mas-uuliyad lagu kala sarreeya, macnaheedu ma aha in qofka shaksi iyo qiimihii Ilaahay agtiisa iyo shaksiyad la kala fiican yahay maaha. Haddii taa laga wado, dee ragga laftiisaa kala sarreeya. Ragguna waxay ka cabsadaan oo maamula qof dumarahoo fiican oy qabaan baa jira.
Wax allaalay waxay rabta ka qaada. Wax kastoo bannaanka uu yidhaahdana guriga markuu yimaado maamul buu hoos yimaadaayo, halkaa fadhiiso, wixii laguu keenay sug weeye, jikada ha iman, fadhiga wixii laguu keenay sug, meesha laguu diyaariyey jiifka loogu talagalay seexo, halka lagugu talagalay fadhiga fadhiiso, waan iska dhex wareegi lagama yeelo. Maxaad ka rabtaa baa la leeyahay meesha, maxaad ka soo doontay? Noloshaas sidaasa baahida nolosha iskaashigeeda iyo iska kaalmaysigeedaana keenaya. Anigu ma garanayo culimmadu meelay rag mar walba dumar kaga sarraysiiyeene kaalinta la kala leeyahay noloshu haddaan saa la yeelin yaan iska badayno iskaabula wada ahaan, iskaabula ha la wada noqdo, xal ma aha de. Oo tii ka horreysay baa laga cabaadayey baahidii iyo reerkii iyo guurkii loo baahnaa iyo dhibaatada ka taagan. Khayr Allah idin siiyee, haddii la yidhaahda roolka iyo kaalintaasaa la kala leeyahay, in dadka la kala sarraysiiyey maaha. Laakiin thaqaafaddii reer galbeedka waxayna bartay kioskuna maamul buu u baahan yahay, qoyskuna maamul uma baahna ee garba siman wey. Qoyska reer galbeedku waa burburay, shirkad iyo iskaabula wada degan weeye qoyskoodu. Sidaasay innagana inaga rabaan inuu qoysku burburo, ilmahana dowladdu yeelato, marka dambana dhalmadaba la iska daayo, maxaan u dhali balaaya ku dhacay, dhib mooyeen dheef male la yidhahdo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayran fadiilat Sheekh, Ilaah barakeeyo. Saddex su'aalood baanu gacanta ku hayaa, saddexdaasaan israacinaynaa. Su'aasha koowaad waxay leedahay gabadhani: haddii aan nadar galo, wixii aan nadarka ku galayna aanan helin, wixii aan nadarka ku galayna aanan helin, ma wixii kafaaro ahayd waajib ma igu tahay inaan bixiyo oon sameeyo? Su'aasha koowaad. Ta kale waxay leedahay: haddii aan dhaarto maxaa igu waajib oon dhaartii inaan buriyo? Haddaan dhaarto oon dhaartii buriyo maxaa igu waajib noqon haya? Gabadhani waxay leedahay, hadal badan bay qortay, waan soo koobaynaa. Nin baa shaqaale ii ahaa, ninkii asaga ahaa lacag baan u hahayn jiray oo u aruurin jiray. Lacagtii ay iyada ahayd asagoo oo 200 uu igu leeyahay, 200 oo shilin, meesha waxay igu qoran 200 oo shilin, 200 asagoo igu leeyahay yaa uu iga tegey, waana waayey. Kadibna ninkii wax war ah kama helin. Marka dadkiisii ahalkiisii markaan raadiyeyna inuu laba ilmood oo uu dhalay ay jiraan baa lai sheegay, labada ilmoodna meeshan aysan joogin. Lacagtaa maxaan ku sameeyaa? Ninkii wuu dhintay.
Alxamdulilah. Su'aasha koowaad ee nadarka ah waxba laguguma laha. Nadarku macnihiisu waa shardi baad xiratay, ilaah waxaa haddaad i siiso khayrkaasaan samaynayaa wey. Haddaan wixii lagu siinin laguguma laha khayrkii. Haddii aad wixii samaysay lagu siiyeyna khayrkii inaad samaysaa lagugu leeyahay haddii aad awooddo. Haddii aad awoodi weydana su'aasha dambe ee kafaara gudka dhaarta oo kale ay noqonay raacaysaa. Aan mar labaad ku celiyo, nadarka aad gasheed shardiga xiratay ee tiri ilaah waxaa haddaan helo waxaasaan samaynayaa, adigoon wixii helin waxba kuguma waajibo, waxba laguma laha. Haddii aad wixii hesho wixii aad ballan qaaday baa lagugu yeelanayaa inaad samayso haddaad awooddo. Haddaadan awoodinna kafaara gud dhaareed oo kaleetaad samaynaysaa. Taasi waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya inuu jebiyo, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya inuu jebiyo, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya dhaarta inuu jebiyo, kafaara gud baa u bannaan oo u furan, waana isku mid. Kafaara gudkaa wuxuu bixin karaa markuu dhaarta jebiye kadib, ama wuxuu bixin karaa intaanu weli jebinin buu sii hormarin karaa. Oo alkafaara qabla alxinti bay yidhahdaan. Kafaara gudku waa aayaddii suuratulmaa'ida lagu sheegay, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Inaad 10 miskiin quudiso Oo hal mar wax dharjiya mid walba aad siiso, ama 10 miskiin aad arad bixiso oo mid waliba wuxuu salaad ku tukan karoo dhar aad siiso, haddii uu rag yahay iyo haddii uu dumar yahay iyo hadday isku jiraanba. Arad bixin waxaa looga jeedaa dhar asturaya cawrada oo lagu tukan karo. Haddii aadan ama aad addoon xorayso, innagoo addoon la xoray haddii nooma yaallo. Haddii aadan dhaqaale ahaan awoodin ama goobta aad joogto iyo sida kuu suuragalka ah aadan miskiinkiiba heli karin, 3 maalmood baad soomaysaa oo beddel ka ah kafaara gudkii masaakiinta wax la tarayay. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Saasaa kafaara gudkiinnaha dhaarta haddii aad dhaarataan, dabcan dhaartiina fulin weydaan. Nadarkii baa la mid ahoo nadarkii haddii aad awoodi weydo waxaad ku nadartay, kafaara gudkan dhaartaoo kale aad gudan, oo nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam oo wuxuu yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Kafaara gudka nadarku kafaara gudka dhaarta wey. Qofkani wuxuu leeyahay qof baa lacag igu lahaa, qofkiina meeluu ku dambeeye garan maayo. Lacagta tiradeedu muhim maaha, way badan kartaa, way yaraan kartaa. Haddii qof xuquuq iyo xoolo kugu lahaa, ama ha ka soo jeeda shaqa uu kuu qabtay, ama deynaad ka qaaday, ama ammaanuhu kuu dhiibtay oo kugu baxday, ase aad weydo meelaad u raad raacdo, marka koowaad daydagaasaa lagaa rabaa. Haddaad garan weydo qofkaasi xoolihiisa waad sadaqayn, meel khayr iyo wanaag baad ku bixin. Haddii uu intaa markii dambe aad heshana waad u sheegi inaad saa ku bixisay xoolihii. Hadduu kaa aqbalana wanaag, hadduu kaa aqbali waayana xoolihiisii waad u celin, sadaqadii aad bixisayna ajirkeedii adaa yeelan. Haddii uu kaa yeelo ama aad sidaa ku weydana, xoolihiisii aad u sadaqaysay hadduu uu muslim yahay ama muslimnimo ku dhinto, ajirkoodiiyo u biiray buu heli. Laba faa'iidaa ku jirta marka. Xoolihii qofku adiga kugu maqnaa aakhiro inaan adiga lagu qabsan oon ajirkaa loo qaadanin, oo isaga ajirkiisii uu ku kaaftoomo, adu badbaadadaasay kuu tahay oo camalkaagiibaa kuu badbaadi, isagana tiisii ajirkeedii uu kaaga kaaftoomi. Isna faa'iiday u tahay qofkii muslim ee aakhare ajir la siinayo. Sadaqadii xilligaad bixisay ilaa xilligii Ilaahay la doono ajirkii waa u badanayaayo waa u siyaadayaa. Isna faa'iidaa ugu jirta, adna faa'iidaa kugu jirta. Ajirkii badanaya haddii intaad dib ka hesho uu yidhahda anu ajirka aakhare ma doonayana, dee sadaqadii iyo ajirkeedii aday kuu soo wareegayo, sadaqaadkaad la baxaysay bay kaaga mid noqon. Taana waa su'aal saddexaad. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, waxay tiri maamo sodohday ah ayaa waxay ii dhiibtay lacag, waxayna iigu dhiibtay inaan maamo kale u geeyo. Lacagtii baan isticmaalay. Markii lii weydiiyeyna waxaan idhi lacagtii waan geeyey. Maamadii markii la weydiiyey waxay tiri ma helin, anigana waan ku dhaartay. Waxay tiri arrinkaas maxaan ka sameeyaa sheekhow? Aad ayaan u codsanayaa micnaha in liiga jawaabaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay telefonka maxramka, haddii telefonka uu nikaax uu maaragtay laga weydiiyo oo wilaayada uu ka bixiyo miyaa, saasay u eg tahay.
Sawa. Nikaaxda mobilka un waay.
Ha, mobilka iyo shan kaleeto ayadana xoogaa tafsiila ku jirta. Madmuunkeedana waxaa weeye waxaan furay xaaskaygaan furay, nin baa iskalaan u malayn tan kuwii haweenka ma aha. Marka furiinkana wuxuu ahaa buu yidhi waa la igu khasbay, oo gabadha waxay tiri mar waxay tiri anoo qaawan baan bixi, wayna samayn kartay oo dabeecaddeeda waan aqaanaa, way samaynaysaa. Haddaad i furi weyso anoo qaawan baan baxayaa, anoo arrinkaa ka cabsanaya dalqad iga dhacday. Mar kalena waxay tidhi Facebookan kusoo qori ninkayga cudur xun buu qabaa, sawirkaadana waan soo dhigi.
Markaana dalqad kale iga dhacday. Labada jeerba aniga ooma jeedin, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilaah, gabadha qofka lacagta loogu dhiibay iyaduna isticmaashay kadibna ka dhaaratay, dembi weyn bay gashay. Towbadeeduna waa laba qaybood. Mar waa Ilaahay inay u soo noqoto, dembi dhaafna weydiisato, kii horena ka shallaydo, dib inaynagu noqonina go'aansato shuruudii towbada laga rabay. Marna waa xoolihii iyo xaqii lagu lahaa inay bixiso wey. Xoolihii waa inay bixisaa, qofkii lahaana siisaa. Xuquuqda bini aadamku cafiska ma gasha iyo towbada gaarka ah, iyada guditaan iyo bixin weeye. Saa darteed mar waliba xaqa bini aadamka iyo xoolaha uu leeyahay, dee xoolahana xoola ulakac loo dhacayba weeye oo loo boobay. Khiyaanaduna waa calaamadaha munaafiqiinta. Maarta beenta ana ma wanaagsana. Saas darteed gabadhu Ilaahay u toobad keento, xoolihii lagu lahaana ha iska bixiso, weli waa lagu leeyahay. Dhaartu xoole kama cafiyeyso. Nabigaanu nin xoolo saa ugu dhaaranaya wuxuu ku yidhi, haddaan waxaan kuu goynayaa haddaan saa kuugu xukumo asaadan lahayn qitcatan min naarin, gabal naaraan kuu goynayaa. Marka xoolahaasi waa gabal naara, dadkii lahaa ha siiso, xaqoodii ha gudato. Su-aasha labaad, telefoonka nikaaxa, guurka telefoon wax ma lagu guurin karaa? Haa, dabcan, laakiin shuruudeedu u baahan yahay. Codka dadka waa isu ekaan karaa, qofkiina dhowaan waa inkiri karaa, isagoo isagii ahaana waa inkiri karaa, qof kalena waa iska soo dhigi karaa. Waxay u baahan tahay in la helo dad markhaatiyo ah oo garanaya qofku hebel inuu yahay, qofkana qofkii wilaayada lahaa uu yahay, ama qofkii wax loo nikaaxinaya telefoonka ku aqbalayay uu yahay. Oo ilaa telefoonka codku, culimmadeennii hore waxay ka hadli jireen wax telefoonka u dhow. Waxay ka hadli jireen qofku isagoon wejigiisa la arag laakiin codkiisa la maqlayo, hadduu meel gidaar dhabarka ka fadhiisto ama albaabka dhinaciisa kala fadhiyo oo hadalkiisa la garanayo, ma qaadanaysaa xukunkii? Waxay dhihi jireen haa, mar haddii codkii la garanayo oo dad isaga yeeqiyo codkiisa isu yaqaana ay jiraan, derbiga iyo albaabku xaggasha ka fadhiya waxba dhibi mayso. Telefoonku waxba kama duwana. Marka codku codun baa la maqlayaa, wejina lama arkayo. Waxaan ku talin lahaa laakiin haddii telefoonada wax ku guurinaysaan, kuwa maqalka iyo muuqaalka ka dhiga. Hadda way fududaatay, way fududaataye. Adeer kaamerada soo hor fadhiisa dhaha inaa adiga tahay iyo in kale ha lagu arkee. Weliba kamera nadiifa inta marka la geeyo wax badan kama duwana qofka ku hor fadhiya iyo qofka kaamerada hor fadhiya. Su-aaluhuna maayahan dambe kaamerada aad bay u bateenoo labadii ninkii rabay gabadha inuu arka kamera ma ka arki karaa, kii la sheekaysanayay kamera ma ka sheekaysan karaa? Kameradii lifekii bay lamid noqotay. Dadka hadda marka ays aragno, dad badan baa oo TV naga arkay baa na garta. Hal waxun baa u dhimanaada marka, inta kale uma dhimana. Qofkii kamera iyo TV ka arka inuu toos ku arko hal arrin bay ku kala duwantahay. Hadda inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay inuu kala garto. Adoo taagan hadduu ku arko, ileen kamerada waa la fadhiyaa, ama qofku inta sentimitir uu yahay ma cabirayso. Marka waxa keliyayna dhahaan waxaa weeye inaad gaaban tahan ku mooday, inaad dheer tahan ku moodayay, intaas keliyayna dhahaan. Inta kala garasho mar haddii qofkii muuqaalkiisii la garanayo, codkiisiina la maqlayo, maxaa dhexaa dhibaataa kuma jabna. Qofka ninkan xaaskaygaan furay bui laba jeer, marna anoo qaawan baan bixi bay tiri haddaan dalqadaydii siin, marna cudurro xun oo dilaa uu qabaa baan dhihi sawirkaaga Facebook inaan soo dhigo. Dalqadaha ma dhacaan maya, labadaa baawul ikraah waayo. Midda la yidhi qofka waan ku ceebayn oo cudurkaa xun buu qabaa baan dhihi oo Facebook baan kusoo dhigi, dharbaaxa iyo toorey la geliyaa dhaanta. Hadal cayood ku tiri iyo gacanaad u qaaday oo in yar aragtayna Facebook la dhigoo afarta daafood ee caalamka laga ogaaday inkasta intii taqiina bay aragtahay, dhibkuu soo gaarsiinayo baa ka badan. Saas darteed dee Facebookan ku soo dhigi.
Beentaana waan kaa sheegi, ma sawirkaagana waan raacin. Cid kastoo berri aragtay kii cudurka qabay weyay dhahayaan sooma. Baabul ikraah wey. Tan iyadoo ay isku samaynayso ikraah miyaa? Waxay culimmadeennu ka hadlaan hadduu qofku yidhaahdo waan isdili ama halkaasaan iska soo tuuri, haddii kale warqadaydiisii ama dab baan isqabadsiin. Waxay ku xidhan tahay adigu ikraaha lagu ikraahaye, qof kale aan wax yeeli ma noqon kartaa? Waxay la mid tahay aabbahaa baan dili, hooyadaa baan dili, walaalkaa baan dili, ama qofkaa muslimkaan dili. Ikraah ma noqon kartaa? Haa. Noocan haddaba iyadu anaa isdili hadday dabeecaddaa suuragal ka tahay, baabul ikraah weeye oo alikraah aladabi kay fuqahadu u yaqaanaan wey. Labadaa dalqadood midna dhici maayaan hadday haalibu dannigu say u badan tahay inay sidaas samayn ay tahay, qof sameeyana dabeecaddeedu ay tahay. Waxaan silayaa qof kale qawanaan baan ku bixi, misan qofkaa maskaxaan fayoobay baan u malaynaya. Waayo waxa uu samaynayaa qofkaa keliya wax ma yeelaye, inta isaga uu isyeelayaa ka badan. Inaad qaawanaan ku baxdo oo ninkii berri uu yidhaahdo warwaama iska furo oo dhaqan xumaan u furay, dhibku yuu ku harayaayoo baaqi ku noqonaya. Wax isceebay kooba sooyada maaha. Qofkaan usan maskaxaan fayoobeyn iyo inuu qofkan kale ku og yahay halkaa hadduu gaaray inuu soo dabci oo isku hallayn u leeyahay, labada waa dhici kartaa baan u malaynayaa.
Aabbahay ayaa nin u ballanqaaday zako, wuuna dhintay, aabbihii baa dhintay.
Waajibay
Ehelkiisa maxaa ku waajibay? Haa.
inay sameeyaan
Su-aasha labaad, lacagta forex online qofkii riba iska ilaaliya ma geli karaa?
dahab ku gato lacag lacag.
Zakada waxay ku xiran tahay laba arrimood baan kala qaadi. Xilligii zakada uu ballan qaaday ee xooluhu zakada ka go'ayeen, aabba nolol ma ku gaadhay mise kuma gaadhin? Hadduu nolol ku gaadhay, waajib bay ku ahayd inuu bixiyo wakhtigeedii. Sakadiina xoolihii waa lagu leeyahay. Inaad qofkii siisaan waa arrin wanaagsanoo oofisaan ama fulisaan ballamihii aabba qaaday. Hadduu xilligii zakada ka hor dhintay, xoolihiina la qaybsadayna, dee ballanqaadkiisii wakhtigiisii lama gaadhin, waxna kama saarna. Laakiin aabba ballamihii uu qaaday iyo cidduu wanaag ka dhexeeyey, marbal wanaajintoodu waalidkaa ciddii wanaag ka dhexeeyey wanaajintooda iyo waxtarkooda intaada woodaayey, baarinimadii waalidka baaqigeeda iyo hadhaageeda wey.
Waqti badan haddana waxa kama soo baxayo, maxaa la waqti badan aan ku bixin, haddana waqti badan
Marka hala wanaajiyo waalidka, dadkay asxaabta ahaayeen, dadkay xidhiidhin jireen, dadkay ahalka iyo qaraabada ahaayeen, dadkii ku tiirsanaa ay tiirka u ahaayeen, in la wanaajiye waalidkii baarinimadiisii iyo wanaaggiisii ay ka mid tahay, ajirna way kuu tahay.
haddana wax fiican kama soo baxo.
Ku dadaal mooyeen iyaga wax kaloo waajib ku ah ma jiro. Wabilaahi towfiiq.
Tana u dambeysa. Caruurtii waxaan ku bixinaa waqti badan iyo dadaal, haddaan haweenkii nahay, waxna kama soo baxayaan oo miro dhal ma laha.
Haddaan
See maxaa khaldan bay tiri miya?
haa, si wax ku xalinaa
Alxamdu lilaah. Horta marka koowaad
madaleysa umaleyna.
haddayna waan idhi baan u malaynayaaye, hooyooyinku inay dadaal badan ubadka ku bixiyeen, ama halkan aan joogno anu Soomaaliya ma tegin waayahan, waxaan u malaynayaa intaan Soomaaliya ka arkay dhowr iyo siddeetankii baa igu dambeysay. Soomaaliya oo dowlad Maxamed Siyaad Barre ka taliso, 89kii baa Xamar igu dambeysaan u malaynayaa, kadib ma tegin. Laakiin intaan halkan iyo qurbaha ka arkay, hooyooyinku dadaalka ilmaha geliyaan baa 100 jeer ka badan si guud ahaaneed inta aabbayaashu geliyaan. Wixii soo haray waa laga yaabaa dad kooban oo aabbo oo hooyo ka dadaal badan in la helaa, laakiin sida loo badan yahay 90%. Saa darteed taa waa ku mahadsan yihiin dadaalkii aad bixisee daacad Ilaahay dartii aan insha Allah ajirkiisa waa helaysaan. Mid ilmaha inuu hagaago iyo inuu xumaado mid kuma xidhna. Dadaalkii wanaagsanaa aad bixisay Ilaahay aakhare ajirkaaga inuu ku siiyaay, iyagu inay fiicnaadaan kuma xidhna, oo ajirkaasi Ilaahay insha Allahu tacala agtiisa waa ku leedihiin. Midda labaadii, ilmihii midho kama soo bixin waa laga yaabaa qaarkood, laakiin in badan baa midho ka soo baxay. Laakiin waxaan u qaadanayaa hadalkani midhihii la rabay Iyo meeshii la hiigsanayey iyo meeshaan ka filayey dadaalkaan dadaalnay iyo waxa midhaha ka soo baxay isuma dhigmaan hadday tahay. Dabcan dee dadaalkaad dadaalayso caqabadaa garab socda. Hadday ilmuhu dadaalkaa mooyeen wax kaloo duufsanaya garab soconin, midhaha la filaya ka badan baa ka soo bixi lahaa. Dadaalkii waxaa garab socda shaydaan iyo jinuudiisii dadaalkoodii baa garab socda, oo habeen aan seexanin, maalinna aan seexanin, oo dadkii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba inuu duufsada ka shaqaynaya. Ilaahayna horey buu u yidhi markuu Ibliis ballan qaaday walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ilahay baa horey yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin iyo walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Saa darteed inta wanaagga in badanoo wanaagaa ku hadha, wanaagga iyo tarbiyada wanaagsan ee lagu dadaalay ilmuhu inta ay yar yihiin ma wada muuqato. In badan baa markay weynaadaan iyo dib nolosha kaga soo duxda. Ilmuhu say wax u fahmaan waxay u baahan yihiin qayb noloshana eed adigu uga sheekaysay inay iyagu tijaabiyaan ay soo taabtaan bay u baahan yihiin. In badanoo waxaad arkaysaa waalidka ixtiraamkiisii aan garanayn, si kasta aayad iyo xadiid loogu akhriyey, laakiin u baahan inuu berri waalid noqdo. Markuu waalid noqdo garta wixii loo galay. In badan baa u baahan nolosha inay tijaabiyaan, markay noloshii arkaan garawsada dhibkii lala soo maray iyo dadaalkii lala soo maray. Markuu ilmihiisa la dadaalaya aqoonsadoo xasuusta si loola dadaali jiray oo markaa duca la fadhiista. Marka midhaha aan rabnaay qaybna waan arkaynaa, qaybna insha allahu tacaala dib bay ka soo duxi doontaa. Adigaba waxaad dareemi kartaa maanta wacdi aad dhegaysatay baa muddo dheer kadib dib kuugu soo duxa. Nin culimmada Soomaaliyeed ka mid a baa wuxuu iiga sheekeeyey xaalad baanoo dhallinyara ay qabsatay buu yidhi. Laba khiyaar baa ii hor yimid, inaan waddanka ka tagoon ka haajiro iyo inaan isdilo. Waxaa ila ii badatay buu yidhi inaan isdilo, waxaan ka noolaadaan garan waaye. Qori baan qaatay, bannaankaan u baxay, inaan dee shan isku dhuftoon madaxa dhafoorka iskaga dhuftaan go'aansaday. Markaan dhexda sii socdo waan xasuustay buu yidhi waa hore wadaadna wacdiyey oo yidhi qofka isdila waa ahlu naar. Waxaa yidhi warniyo adduunyadan haddaa ka tagto naarna isgeliso xal meehee iska tag. Qorigii intaan tuuray aan ma soo noqonin, reerihii kuma soo noqonine baan waddankii isaga misaafuray buuri. Wuu xereeyey, waxbarashuu bilaabay, jaamacad buu ka baxay, nin dadna waxbara, ganacsado oo shaqaystana wuu noqday, Kenyuuna joogaa. Ninkan maxaa Ilaahay ku badbaadiyey? Wacdigii maalinkii u dhegaystay baa Ilaahay sabab uga dhigay inuu badbaaday, isagana nin culamo oo diin fidiya noqday. Macnaa waxaan uga jeedaa ilmahan waxaan aan ku aqriyayno ee tarbiyada ah, dadaalkan aan u samaynaynay qasab maaha hadda inaan midhihiisa wada aragno. In bay waaqica arki doonaan, waalid bay noqon doonaan, nolosha adeegeeday arki doonaan, dad baa mudan doona, iyagii culays baa soo fuuli doona, da' baa qaban doonta. Duruufaha iyo wacdiga iyo tarbiyada in badan oo ka mida dib bay kaga soo duxdaa. Geedaha la beeray iyo midhuhuna inna beer weeye oo durbo waa la goostaa, inna wakhti dheer kadib bay geedo midho dhalan noqdaan. Innagu sabir iyo dulqaadna aan yeelanno, Ilaahayna aan rajada iyo dhanniga iyo xusnu dhanni aan u samayno. Taasi diidi mayso qayb xumaada inay jiraan. Dadaalkaagadu haddaad samayso, ambiyada qaar baa ilmahoodii kari waaye. Nabi Nuux baa wiilkiisii kari waaye. Nabi Nuux iyo Nabi Luut baa xaasaskoodii u maara waaye. Nabi Ibraahim baa aabbihii u maara waaye. Nabi Maxamed baa adeerkii u maara waaye. Adeeradii mid la col ahaa iyo mid difaaci jiray Abulahab iyo Abutaalib ba u maara waaye. Qofku inaad jeceshahay ood la jeceshahay keliya hanuunka iyo dadaalku ma ahee, iimaanka iyo qaybo ka mida waa deeq Ilaahay bixiyo. Saas darteed Waxa saxdii innagu inaan dadaallo oo inaan quusan wey. Wixii haddaan dadaalaynana qaab dadaalkeennu inaan hadba badbedello wey. Guri markaad deggan tahay oo si muddo u yaallo, si kalaamuu kaga quruxsiya intii la yidhaahdo baa sariirta la wareejiyaa, xafiiska si kalaa loo dhigaa, dukaankii iyo ganacsigii kan haddii la arkay inuu ku socon laayahay waa laga beddelaa, ganacsi kalea loo beddelaa. Ilmihii iyo ubadku qaabkaad u tarbiyeynaysa hadday qaarkood anfici weydo, qaab kale oo tarbiyadeed baa loo beddelaa. Dadka yaqaanana waa lala tashadaa, mar walbana Ilaahay ku xidhnaanshihiisana waa la badiyaa. Sabir iyo dhabar adayg iyo dulqaadna way u baahantay. Camaliyada tarbiyadu ma aha wax maanta inta la beero berri midhihiisa la goosto. Ilmaha maanta adeegaya ee 10 jirka ah, 10 sano dadaalaad u soo sabraysay kadib baad midhihii inaad goosato bilowday. Wuxuu u baahan yahay 20 dambe inaad u sabirto si 30 markuu gaaro inuu xataa adoo waayeelay ku daryeel aad u gaadho. Camaliyadda tarbiyadu dadka ha lala kaashado, talooyinkana ha la badsado, dulqaad iyo sabirna ha loo yeesho, Ilaahayna baryadiisa ha lagu dadaalo, xusnu dhanigana ha lagu dadaalo. Intaa wixii ka baxsanna waxaad ku kalsoonaataa waajibkaagii haddaad gudatay, ajirkaaga Ilaahay waad ku leedahay. Intaa wixii ka baxsanna qof walba Ilahay wuxuu u qadaray u qonday u noqon. Wabillahi towfiiq. Okay, qofkani wuxuu leeyahay mara aan Daahir ahayn baan ku tukaday anoo halmaansan, salaaddii ma soo celinayaa? Salaaddu waa laba mid: haddii wakhtigii weli joogay mise haddii wakhtigii baxay. Wakhtigii hadduu baxay soo celis laguma laha, qofkana wuu tukaday isagoo u filaya oo u qahaysta in uu dharkiisu Daahir yahay. Nabigana sal Allahu alayh ali wasalam isagoo tukanaya oo kabihiisa ku tukanaya baa salaadda dhexdeedii Jibriil u yimid. Wuxuu ku yihi kabahaaga nijaas baa ku taalla. Nabigu kabihii waa iska bixiyey oo dhinac buu isaga dhigay, salaaddiina wuu sii watay, salaaddiina wuu sii watay, waayo intii hore wuxuu u haystay salaaddiisa inay Daahir yihiin. Qofku hadduu ku tukaday isagoo inay Daahir yihiin dharkiisa iyo kabihiisa iyo u haysta, wakhtigiina uu baxay, soo celis laguma laha, laakiin waqtigii weli hadduu joogo wuu soo celinayaa. Qofkani su-aasha wuxuu leeyahay waa codsi, wuxuu leeyahay daroogadii iyo mukhaadaraadkii baa soo batay, gaar ahaan carruurtii iyo da'yartii, waalidkii iyo dadkaba in la wacyigeliyo. Masalada daroogada waa run, way soo badatay, da'yartiina aad bay ugu baahaysaa. Nasiib darrana waalidku aada ugama warqabo. Waalid badan baan ka warqabin dhaqdhaqaaqa waxa ilmahoodu ay samaynayaan. Dabcan daroogadu inay xun tahay iyo ilmaha in laga ilaaliyo iyo in lagala dagaalamo isu sheegi mayna, hadda waa waxaynu wada garanayno. Waxaan dhihi lahaa dhowr talaan waalidka siin lahaa. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa waalidku ha raadiyaan oo ha aqoonsadaan astaamaha ka muuqan karee lagu garan karo ilmuhu inay daroogo isticmaalaan iyo in kale. Haddaadan aqoonin astaamaha, iyadoo bilowa ma ogaan kartid, mar uu ku fogaaday oo laga yaabo inuu laga soo qabtay inayna sahlanayn baad baraarugi doontaa. Waa musiibo badatay ee waalidka waxaan dhihi lahaa aan ku celiye, waxaad u baahan tihiin inaad akhridaan, waraysataan ilmaha iyo dadka daroogada bilaabay, dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalkooda, indhahooda, fahamkooda, cuntadooda, hurdadooda, dabeecaddooda inaad raadisaan. Sidee baa lagu gartaa si marka ilmuhu bilaabayaba aad astaanteedii iyo garashadeeda u yeelato ood markaa uu dhow yahay u daba qabato? Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaan dhihi lahaa waalidka iyo meel goobaha waxbarashadu xiriir wanaagsan ha yeeshaan. Waalidku goobaha waxbarashada xiriir wanaagsan ha yeeshaan, wakhtiga ilmahana ha la xakameeyo. Marar badan waxaad arkaysaa ilmihii iskuul aaday oon iskuulkiiba u kicinay meel kale iska aaday, waalidkuna kama warqabo. Annagoo soconnaan marnaa ilmo yaryarahoo meel gidaara ku dhuuqaya oo uniformkii qaba.
Oo markaa weydiina xagee ka timid, aabbaha awey, hooyada awey, iskuulkeed dhigataa, reerku iskuul adaad u haysataa. Xiriirka adag ee waalidka iyo goobta waxbarashada ka dhexeeyaay wuxuu markaaba soo saarayaa ilmuhu inuu waxbarashadii yimid, hadduu yimid inuu joogo iyo inuu dhexda ka dhuuntay. Xiriirkaa joogtada waalidku. Okay, waxbarashada guriga markuu ka baxo iyo waxbarashada waktiga lagu gaaro, waktiga laga soo baxo iyo inta guriga lagu iman karana waalidku inuu xisaabiyo, oo ka badan hadday qaadato uu markaa dabagal ku sameeyo muxuu ku mashquulay dhexda. Macnaheedu waxaa weeye dhexduu mashruuc kale ka fuliyaa wey, ama si socod ha noqdo ama soo socod ama labadabe. Hadduu waktigii kadib tago, adna wakti hore kaa tegey, waxaa laga yaabaa xaafaddaan ku soo daahay, adna kugu yidhahda iskuulkaan ku soo daahay. Inaad la socoto iskuulka ma lagu soo daahay mise laguma soo daahin, xaafadda ma lagu soo daahay mise laguma soo daahin, iskuulkan aad xiriir la leedahay aad ogaanaysa meesha waxbarashada, si uusan halkan dhexdaa waqti uga saarin, uusan wax u sii samaynin waxna uusan samaynin. Ilmuhu markayna waxbarasho ku mashquulsanayn in hawl kaloo ay ku mashquulaan loo sameeyo. Ilmo baaga muuddaa oo bannaanka isaga baxay oo derbiyada taagtaagan oo meelaha wareegaya, wax kastoo xun way baran, tuugay baran, daroogay baran, afxumay baran, saaxiib xun bay baran, warwareeg bay baran, tumashay baran, wax walboo xun buu baran. Ilmo daayara oon aqli lahayn, oon khibrad lahayn, oon aqoon lahayn, oo baaga muuddo ah, wax walba u sahlan yahay. Waa baadi baylaha lacag meel taalla, nin walba waa qaadaa, nin waliba waa qaadaa. Waxa sharcigu islaamku lacagta markii tuugada la leeyahay qof gacan la goyn, qof bannaan lacag ka qaaday gacan lama gooyo. Xoolaha bannaanka haddaad dhigta adaa qofka tuug ka dhigay, laakiin xoolo la xaseeyey oo meel lagu xareeyey qofkii fagfaga weeye qofka gacan la gooyo. Lacag bannaan la dhigay adaa baylah ka dhigay oo qofka tuug ka dhigay. Ilmo bannaan iska taaganna isagaa dayacan oo wax walba diyaar u ah, wax walbuu gelayaa. Saas darteed ilmuhu guriga ku mashquuli ama mashruuc kale ku mashquuli, bannaanka iyo duurwareegga ilmaha laga daayo. Intaa waxaa dheer ilmaha la wacyigeliyo daroogada xumaanteeda, dhibkeeda, mustaqbalkooda say ugu ciyaarayso ha lagala hadlo. Maantao dhan waxbay daawadaane waxyaabahan documentariga ah ee daroogada iyo khatarteeda laga duubay ama laga daawado idinkoo la jooga u shida ilmaha isagoo yarba ku daabaca in waxaa wax xun ay yihiin. Waxaan ku dambayntii dhihi lahaa ilmahaaga isu dhowaada, ilmahaaga wakti sii, la sheekayso, la kaftan, la ciyaar. Hadday dhowr yihiinna mid walba gaar saaxiib ula noqo, iyagaa isu soo kaa sheegi, aabba hebel waxaasuu wadaa, aabba hebel saasuu sameeyey, hooye hebel saasuu sameeyey, hooye hebla saasay samaysay. Kii bannaanka soo istaagay qashin wax ku tuurtuura, qashin buu wax ku tuurtuuraya, iyagaa ku dhihi. Laakiin haddaadun gafuurka isu tuurtaan oo waxaa isugu timaadaan waryaa seexda, cuntada cuna, dharka qaata, musqusha gala, keli cadayda ay noqoto iyo canaan iyo maxaad u yeeshay iyo kab laga daba tuuray hadday noqoto, ilmaha ma ogaan kartid haasaawahooda iyo sheekadooda. Ilmahaaga waqti sii, la sheekayso, bar inaad kaftantaan, isagu ku foorjeeyo, dabcan iyadoo aadaab iyo xuduud leh, adna aad foorjeyso, iyaga dhexdooda oo kaftamaya aad isu dhegaysato. Kadib mid walba gaar aad ula sheekaysato, gaar ula dardaaranto, isu soo kaa sheegaan dhexdooda. Haddayna isu soo kaa sheegin xataa waa ilmo yaryara, hadda adigu dhexdooda qodqodo wax warwaraysataay, ilmo wax ma qarin karaan. Xog baad heli, meelaad xarigga ka raad qaadaa kuu bixi. Intayna xaajadu fogaaninna inaad soo celisood xakamaysaa isku dayi. Intaa iyo intii kale ee dadka ikhtisaasiyiinta tala ku bixiyaan, ilaahay ha loo baryo fitanka, ilahay inuu ka badbaadiyana, ilahayna aad u barido, adiguna aad toosnaato tusaale fiican u noqotana wax wanaagsan weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran, jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noogu baryaynaa sheekha inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro kelimadaas, innagana Ilaahay inagu anfaco. Waxaan malaynayaa waqti intii ka badan buuna siiyey. Ilaahay ha noo barakeeyey sheekha. Haddana waa sii baxaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka tegaynaa